Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe, waxaana eerboorka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo boqolaal ka mid ah dadweynaha reer Garowe.
Waxaa maanta magaalada Garowe caasimadda Puntland soo gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha Garowe kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa Puntland, shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Garowe, waxaana sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka guud ee magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa markii uu soo gaaray garoonka waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka baambayda ee Puntland, waxa uuna madaxweynuhu gacan qaaday mas-uuliyiinta iyo shacabkii ku sugnaa garoonka. Wafdiga ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Garowe, halkaasi ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne ah, waxaana mas-uuliyiinta ay socdaal ku mareen barxadda Garowe, halkaasoo ay ku salaameen shacabkii goobtaasi ku sugnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Puntland, halkaasoo ay kula hadleen saxaafadda, waxaana madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay soo dhoweynayaan.
Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inuu booqasho inuu kugu yimaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadaasoo ilaa dhowr beri, 3 beri qaadan doonto, inuu la joogi doono madaxweynuhu. Farxad bay noo tahay inuu noo yimaado. Madaxweynaha markii labaad Puntland soo booqdo. Waan soo dhaweynaynaa shacab ahaan iyo xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba. Madaxweynuhu wuxuu yimid inaanu la wadatashi laga suubiyo geedi socodka nabadda Soomaaliyeed, maadaama Soomaalida hadda waqtiga aan ku jirno iyo marxaladda aan marayno loo baahan yahay in la is arko, in la wada tashado, in Soomaaliya yani qarannimadeedii iyo midnimadeedii iyo wadajirkeedii iyo dowladnimadeedii yani lasii horumariyo, lasii ambaqaado.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa sheegay inuu Puntland u yimi wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulada dalka.
Puntland waxaan u nimiday door weyn oo la garanayo, dadka Soomaaliyeed oo dhan garanayaan ay Puntland ku leedahay dowlad dhisidda Soomaaliya. Dalkiina daba aragtaan waxaa ka socdaay waa dowlad dhisidii. Annaga waxaana quseeyahay dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya oo dhan dowlad u ah, oo dadka Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin meel kastoo ay joogto, wadana matasha danaha dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dhismaheeda waaye waxa oo mandatekeeda nala saaray. Waxaanan rabnaa dowladdaasi inay ku dhisanto wada tashi iyo wada raalli ahaansho dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu madaxda Puntland iyo ciidankooda ku ammaanay dagaalka ay la galeen kooxda Al-Shabaab iyo guulaha ay ka gaareen.
Waxaan kaloo rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo aan ku bogaadiyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo dowladda Puntland guud ahaanba dagaalka iyo doorka ay ka qaateen qolada nabadiidka ee Nugus Ugus aan u bixinay, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo karaamada iyo sharafta iyo diinta dadkaani ku ah, muxuu ahaaye, tahdiidka ama handadaada ku ah, doorka ay ka qaateen, muxuu ahaaye, haddana weli ay dagaalkaasi qayb muhiima ka yihiin ku jiraan. Waa ku hambalyeynayna, waana ku bogaadinaynaa. Waxaan rabaa dadka reer Puntland iyo dowladdaba inaan u sheego, dowladda federaalka Soomaaliya awooddeedoo gaaban wixii lagu waayo waa gooni, laakiin wax ay haaban karto ama ay soo hanan karto oo ay ka reebanayso dagaalkaas nimankaa cadowga ah lagula jiraayo ma jiraan.
Waa markii labaad oo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud socdaal ku yimaado magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, waxa uuna ka qaybgelayaa shirka arrimaha Soomaaliya wejigiisa labaad oo maalinta berri ah Garowe ka furmaya, waxaana isla berri la filayaa inay yimaadaan madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, Garowe.